Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu cafis u fidinayaa 800 oo maxbuusa. Sida warbixinta warkaanu nagu saambaqaaday waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle.
Madaxweyne Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu warqad ku saabsan cafis 800 oo maxaabuus uu u gudbiyey hay-adda garsoorka sida xeer ilaalinta, wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta si ay uga soo tala bixiyaan maxaabiista cafiska loo fidinayo iyo maxaabuus walba wuxuu ku xiran yahay, si looga taxadaro xanuunka dunida aadka ugu faafaya coronavirus. Warbaahinta Somaliland ayaa ku warantay in madaxweynuhu uu go-aan ku qaatay in laga hortago coronavirus. Madaxweynuhu cafis wuxuu u fidinayaa maxaabiista, islamarkaana waxaa la sheegay inay warqadan uu madaxweynuhu ku amray in cafis uu u fidiyo maxaabiista ku xidhan kiisaska culculus sida maxaabiista u xidhan ka ganacsiga khamriga, ka ganacsiga burcadbadeedka, argagixisada, kufsiga iyo dilalka iyo kiisaska la midka ah. Ciidanka asluubta ayaa Khamiistii u gudbiyey xeer ilaalinta iyo wasaaradda cadaaladda liiska maxaabiista la filayo inuu madaxweynuhu cafis u fidiyo iyo maxbuus kasta wuxuu ku xidhan yahay, waxaana la filayaa ilaa iyo maanta ilaa iyo beri inuu madaxweynuhu cafis u fidiyo 800 oo maxbuus oo ku kala xidhan jeelasha iyo xabsiyada kala duwan ee dalka.